لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan baabka sheikhu kaga hadlayay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay waxyaalaha munkaraadka ah oo dadku ay ka caada yeeshaan oo amaakinta qaarkood dadku ay ku sameeyaan badanaaba. Waxaynu soo marnay masaajidda munkaraadka dadka qaarkood ay ku sameeyaan. Waxaa inoo soo dameeyey munkaraatul aswaaq, suuqyaalka wax lagu kala gato iyo ganacsiga, dembiyada dadku ay ku galaan. Waxaynu joognay jumlada ugu dambaysa. Wa minhaa waxaa ka mid ah aswaaqda waxyaalaha munkaraadka ah oo dadka qaarkood ay ku sameeyaan ashuruud alfaasida, shuruudda faasidka ah. Macnaha marka wax la kala gadanayo qofku inuu xirto shardi faasid ah, inuu xirto oo aan shareecada ku bannaanayn, sida maxaan ku idhahdaayey, shaygaan iga gad, anna waxaasaan kaa gaday, labadaa shay iib ahaan kaa markaad iga gadatid ayaa anna kan kaa gaday, ma banaano saas oo kale. Sidoo kale shaygaan iga gad kuguna wareejin mayo oo anaa iska haysanaya, adigu si kasta ha ahaatee shardi aan shareecada ku bannaanayn haddii labada midkood uu xirto la aqbali maayo shardigaas. Waisticmaalu riba ayaa suuqyada ka dhacda, riba in la isticmaalo oo dadku markay deynta kala qaadanayaan riba inay ku daraan. Tusaale ahaan wuxuu ka qaadanayaa lacag $1,000 oo deyna, wuxuuna kula heshiinayaa hadhow waxaad iisoo xeraynaysaa 1,200, kunkaasna waa deyn, 200na waa lacag ziyaado ah oo faa'iide ah oo hadhow aad iisoo raacinaysa, ribay noqonaysa. Ama waxyaalihii marka la isku bedelayo inay isleegyihiin ay waajibka ahayd oo isku jinsiga ahaa, sida raashinka oo kale, maxaan ku idhahdaa, lacagta oo kale, wixii isku jinsiga marka la isku bedelayo haddii la kala badiyo iyadana riba waatay gelaysa. Wa beyculmalaahi baa ka mid ah waxyaalaha lagu tunto in la kala iibsado, muusikada iyo durbaanada la garaaco iyo turbooyinka iyo waxyaalaha showyada ama riwaayadaha lagu dhigo noqona muusiga ah, iyaga in la kala iibsadaa ma banaana oo xaaraan wey. Haddii la arko iyadoo la kala gadanayo, marar badan baynu soo marnay, waa in la joojiyo. Wasuwar almujasima, muuqaalo ama sawiro jir leh. Mujasimka waxaa la yidhahdaa sida hadda dukaamada qaarkood oo kale ama carwooyinka ama supermarketyada inay dhigaan qof iyagoo dhar u gelinaya. Marka waa muuqaal xayawaan ama dad ama wax kaloo nool laga sameeyo sidii jirkiisiyo kale u samaysan, ma banaana iyaduna. Oo haddee waa tii nabigu xarimay calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan. Xataa hadduusan mujasim ahayn oo derbiga lagu sawiro qofkiiyo dhammaystiran ama xayawaankiiyo dhammaystiran, iyada laftigeedu ma banaana oo waa in la zuuliyaa. Hadda ayaamaha dambe aad bay inuu kusoo badatay, qof dhammaystiran oo sawiran ayaa meelaha ganacsiga qaarkood lagu dhejinaya ama lagu sawirayo. Arrintaas arrin bannaan ma ah. Waciidkii adkaaya kusoo arooray ee sawirkana way soo gelayaan maalinta qiyaamada. Waa tii nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, dadka ugu cadaabka adag waxaa ka mid ah almusawiruun, kuwa dadka sawira ama xayawaanka sawira. Maalinta qiyaamadana waxaa la odhanayaa ruux soo geliya, haddee ruuxna ma gelin karaan. Marka hadda waxaa moodaa ayaamaha dambe aad baa loo fuudaystay sawirada derbiyada ama lagu sawiro ama boorarka loo sameeyo, qof dhammaystiran ayaa la sawiraya. Haddii sawirku uu yahay mid dani ay gashay oo kan haddee baasaboorka iyo dokumentiyada iyo ama maxaan ku idhahdaye duruusta cilmiga oo laga faa'iidaysanayo, ama diin ha ahaato ama cilmi kale ha ahaatee, iyado markaa haddee wax dhib lama aha oo waa laga faa'iidaysanaya. Wanaxwu daalika iyo wixii la mid ah. Munkaraat shawaaric, halkaana waxaan ka gelaynaa munkaraadka ka dhaca jidadka la maray. Alaswaaq tii hore waxaa loola jeeday waa meelaha lagu ganacsado oo ganacsigu uu ka socdo, suuqyada. Halkaana waa jidadka la marayo oo dadku ay maraan ama gaadiidku ay maraan, waxyaalaha munkaraadka ah oo ka dhaca oo laga rabo qofka arkaa inuu reebo. Wa min daalika waxaa ka mid ah munkaraadka jidadka ka dhaca.
Kitaabkan waataynu sheegnay oo ilaa 900 oo sano ka hor ayaa la soo gaabiyey, waqti ku dhow 800 meelahaasi ah. Waxaad moodaa maanta inuu ka hadlayo oo jidadka akhdaada maanta laga galaa ayaaba sii badatayba. Waagaasna akhdaada qaarkood ama munkaraadka qaarkood dad way samayn jireen. Wamidaalika waxaa ka mid a jidadka munkaraadka lagu sameeyo binaau dukaani mutasilatin bilabniyati almamluuka, in la dhiso dukaan. Meeshan waxaa loo jeedaa waa jardiinooyinka ama meelaha la fadhiisto oo dukaamada iyo guryaha ku yaala, maxaan ku idhahdaay, laamiyada ama wadooyinka hortooda laga dhiso oo guriga ka baxsan. Waa mutasilata bilabniya waa isaga almamluuka, guriga qofku uu leeyahay, dhismayaalka uu leeyahay buu ku qabanaya. Haddii marka jidka ay ciriirayso dhismahaas ma banaano. Innaga hadda jardiinka yar badanaa jidka ma ciriiriyo, laakiin meelaha qaarkood wuu ciriiraya haddii laga dhiso oo ama hadde maba ahaba wadooyinka ciriirka ah meel la fadhiisto in loo diyaariyo maba ahaba, si dadku meeshii ay marayeen haddii kale bay ciriiraysaa. Marka in gurigii dhismo lagu qabto oo xagga waddada la xijiyo taasuu ka hadlaya, ma banaanayo. Maxaa yeelay jidkii baa ciriir noqonaya. Waxaa innaga hadda ugu daran dukaankii ama bakhaarkii hortiisa balbalaa laga dhisay uu rabo qofku inuu wax ku gato oo jidkii ciriiriyeysa, halkaasoo kale soo gelaysaa. Munkar weeye arrintaa, ma bannaan. Ciddii wax kusoo gaaraanna qofkaas meesha wax ka dhisay isagaa mas-uulka ah. Laynka keli ah ayaa qofku xaq u leeyahay bes oo gurigiisu ku ogyahay. Wixii waddada ka xiga qofna xaq uma leh inuu wax ka dhisto ama uu wax dhigto. Wa ikhraaju ajnixa baa ka mid ah in garabyo lala baxo. Ajnixadu waa, maxaan ku idhahdaaye, guriga marka la dhiso waa la sameeya hadda in garab markaas kor oo hoos laga harsan karo oo waa balbalada, balbalaha macnaha hoos ka furan oo hoosteeda la mari karo, kor in la balbaleeyo oo qofku uu rabo inuu wax ku gato ama la harsado. Mar haddii jidka ay ciriiriyeyso iyaduna ma banaano. Laakiin jidka guriga haddaanu u dhoweyn oo wax ciriira aan la dareemayn, markaa dhib male. Iyaduna hadda way dhacdaayo, balbalooyinkii baa soo gelaya oo hadda la samaysto oo badanaa jidka ciriiriyaya in gurigii balbalo laga saaro oo laamiga loo saaro lama ogola, munkar wey. Wa qarsul ashjaar baa ka mid ah dhir in lagu beero waddadii, in kaana dalika yu'addii ilaa tadyiiqi ariiq walidraari bilmaara. Arrimahaasuna waa haddii ay keenayaan jidkii inay ciriiriyaan iyo dadkii waddada marayay inay ku dhibtoodaan, lama ogola, munkar wey. Dhirta marka waa saas oo kale, haddii geedku waddadii ciriiriyayo, meeshii baabuurtu maraysay ama dadku ay marayeen, waa inaan lagu abuurin meesha aan lagu tallaabin. Laakiin haddaanu ciriiriyayn ama markii hore waa loogu talagalay, dowladdu ugu talagashay, sida hadda jidadkeenna meelo ka mid ah, markaas wax dhiba ma leh, waana loo baahan yahayo. Magaalada quruxdeeda iyo deganaanshaheeda iyo harkeeda wax badan bay dhirtaasi ka tadhaayo, way fiican tahay, waa loo baahan yahay markaas haddii waddada dhirtu aanay ciriiriyayn. Laakiin geedku hadduu waddada ciriiriyo, maya, waa in la joojiyo. Waxaasoo dhan marka waa markii jidka ay ciririyaan, dadka waddada marayana ay dhibayaan. Fa amaa wadcu alxatabi waaطacaami cala ariiqi bimiqdaari maa yunqalu ila albuyuuti fa jaa'is. Amaa jidka in la dhigo buu yidhi xaabo iyo cunto in la dhigo inta dadku meesha ay ka qaadanayaan oo ay ka raranayaan, isla markiiba laga rarayo, waxba dhibaataa male taas. Jidkan haddee jidadkeena laamiga hadda oo baabuurtan iyo waxa kale waagi hore ma jirin ay marayaan laga hadlayo. Jid dad lugaynaya ama neef xoolaha gaadida uu marayo ayaa laga hadlaya. Jidadkaa marka haddii cunto wax yar la dhigo ama xaabo qof intuu soo qaado wax yar uu dhigo oo markaba laga raranayo, dhib ma lahayn. Laakiin hadda miyaa mamnuuc wey. Maxaa yeele gaari ordaya waddada soo maraya yaaba isugu kaadinaya, ilbiriqsi baa baabuurtii isdaba maraysaa. Marka jidkaas xaabana lama dhigi karo, cuntana lama dhigi karo, wax kalena lama dhigi karo. Maxaa yeelay dadkiibu ciriiraya, shil baa ka imaan kara, dhibaataa ka imaan kara. Waa ka waxaa kaloo soo gelaya meeshaas may gadaal bayna kasoo socoto. Fa ina daalika cuntada iyo xaabada yashtariku lkaafa, dadkoo dhan baa wadaaga buu yidhi, fi lxaajati ilayhi, baahida loo baahan yahay dadkii oo dhan baa wadaaga oo waa loo baahan yahay. Qofku haddee wuxuu cunto korsada u baahan yahay, xaabadii ama dhuxushii, sidoo kale cuntadii haddii waa loo baahan yahay. Marka jidkii markaas waagan baabuurta jirin weeye.
Wax yar in la dhigo inta laga kala qaadanayo meeshii wax dhibaataa ma laha, laakiin hadda maya. Wa min almunkaraati, munkaraadkii waxaa ka mid a waddooyinka lagu sameeyo, rabtu dawaabi, xayawaankii ama gaadiidkii in lagu xiro, cala dariiqi, jidka in lagu xiro, baxaysu meelo tudayiqu ay ciriiriyeyso oo gaadiidkaas uu ciriirayo ama xoolahaas ay ciriirayaan waddadii, wa tu'dii annaasa, dadkiina ay dhibayaan. Waka hadda booskii haddee awr iyo ma jiraan, waxaa soo gelaya baabuurta oo hadda fawdada ina haysata waad ogtihiin. Sideeda waddo laami ah oo haddii gaariga la dhigo waddada ay ciriir noqonayso, qofku inuu gaari dhigtaa maba bannaanaba, maxaa yeelay dadkiibuu dhibaya. Waddooyinkeenna badanaaba mar haddii gaari la dhigto ciriir bay noqonaysa. Qofku isagaa inoo sheegi doona, waaba soo wadaaba. Iyo fayajibu almancu min dalik, waxaa waajib ah gaadiidkii waddada in la dhigo in la diido oo qofka waddada dhigaya loo diido, ilaa idaa kaana miqdaar alxaaja, inta baahida laga maarmaanka ah mooye. Oo maxay tahay? Linnuzuuli, qofkii ka degayaa inta uu ka degayo, warukuubi, kii fuulayaana intuu fuulayo, intaa keliya la ogolaya. Amaa waddadii gaari in la iska dhigto oo looga tago, ama qofka dukaankiisa hortiisa uu iska dhigto iyadoo waddadii gaarigu uu ciriiriyayo, lama ogola, ma bannaan arrintaas. Qofkaa dembi baa ku soconaya, waa in la ogaado. Amaa qofku gaarigan wuxuu u dhigtay bakhaarka hortiisa hal mar inuu alaab kaga qaato, kamana maarmi karo. Marka hal mar alaabta ha saarsado, ha ka carar, markaas meeshii ha bannaan. Laakiin sida hadda jidha in baabuurtii waddada la iska dhiganayo, baabuurku meeshii doono inuu marayo, mararka qaarkood baabuurkii seedkiiseedaan ahayn inuu soo marayo, sida hadda dhululeyda iyo badana ay sameeyaan, waxaasoo dhan waxaa culimadu ay ka hadlayaan wey. Ma banaana, waana lagu dambaabaya dadka. Marka waa in loo sheegaa waddooyinka sida hadda inji oo kale iyo meelaha waddooyinka ay xiriirka yihiin, dadka dhib badan baa haysata, meel la maro la arki maayo. Waxaad arkaysaa halkan mid baa xakaan waddada gaari ka dhiganaya, waa soo ciriir, mid kalena xaguu gaarigii dhiganaya, dhexdii ciriir bay noqonaysa. Ama waddadii la marayay mid baa kaa hor imaanaya, seedkaagiibuu kaa hor imaanaya, markaasuu adigana waa ku xanibaya seedkan, dadkii kale xataa soo socday waa xanibaya. Wax yar haddii baabuurtu istaagtana hadda waynu ognahay madaxa la isla gelay. Waxaasoo dhan marka waa in la mamnuucaa. Dowladda ayay ahayd haddi waxa inay ka shaqayso oo aan la ogolaan. Waxaa ka mid ah mararka qaarkood baabuurtu habeenkii qaar baa waxay kugu shidayaan nal fuul ah oo waxba aadan arkayn, oo dhulleeday had baabuur baa ku xirataa. Dadkaasoo kale in la ganaaxo weeye oo la xiro, maxay akhlaaq xumo weyn weeye. Gaariguusu markaa kusoo xirtay, baabuurtii kale ku cawaraya, saa ugu dhufanaya, gaarigii kale oo caadiga ahaa waxba arki maya, isagoo kibir iyo daro ula jeeda, laakiin waddadii dhan waa kharibaya oo dadkii waa khatar gelinaya. Nalalka caadiga baabuurta loogu talagalay wax ka ziyaada ah qofku kuma xiran karo. Wamin daalika waxaa ka mid ah wadooyinka waxyaalaha lagu sameeyo qaladka ah, meesha waxaa soo gelaya baabuurta waaweyn oo mararka qaarkood meel iska dhiganaya waddadii iyadoo aan waxba laga rogayn. Waa khalad iyaduna, maxaa yeele waddadii dhan buu xiraya kaasi. Wamin daalika waxaa ka mid ah wadooyinka khaladaadka lagu sameeyo shawaaricda, taxmiilu dawaabi min alaxmaali maa laa yutiiq, gaadiidka in la saaro. Waagaa hadda awr iyo baa la raran jiray, in la saaro wax gaadiidkii aanay qaadi karin oo aanay awood u lahayn oo culays in la saaro lama ogola. Neefku intuu qaadi karo waa in la saaro. Baabuurtuna waa saas oo kale. Wadooyinkana waxa burburiyaha badanaaba ama dadka shilka ku rida in badan baabuurkiiba waxaa la saarayaa xadkiisii xad ka badan, markaasuu waddadii burburinaya. Ila waddadan culays baa loogu talagalay. Candhameydlaha oo kale culays ku qaadi karaa, labanlaan baa la saaraya waddadii. Marka waddadan looguma talagelin buba gaadiid noocaas inay maraan, waa burburaysaa waddadii marka. Ama bahalaha shamadaha bay ku xiranayaanoo waddada burburinaysa, waddada xaaqaysa, waxyaalaha waddooyinka dhibaatada u geystay ka mid. Dowladda laga rabaa haddii arta xataa gaari si xun u raran. Hadda baabuurta tuulooyin ka shaqeeyo caanaha iyo cagadaha soo qaada, waxaad arkaysaa seedkiisii seed dhinac dhan buu wuxuu ku xiraya caagado iska badata, gaariga ma dhaafi karo. Marka mararka qaar waddadii meesha rabo inuu maro wax ka badan buu ciriiraya. Wakadaalika sidaasoo kale waxaan bannaanay darxu alkunaasa, qashinka in lagu tuuro, calaa jawaadi ariiqi, dariiqa dhexdiisa in wax qashina lagu tuuro. Fiiri dadka muslimiinta ah.
Waagay nadaafadda jidadka ka fikiraya oo nidaam ku dejinaya. Jidkii wax qashina in lagu tuuro, kunaasada waa qashinkii, in lagu tuuro lama ogola. Jawaab wuxuu la jeeda waa jidka macnaha dhexdiisii wey. Watabdiid, sidoo kale wa tabdiidu qushuuri lbatiiq, waxaan bannaanayn qaraha iyo mooska iyo maxaan ku idhahdaye batiiqa iyo batiiqa qaraha hadda loo jeeda, laakiin wax kastoo diir leh, diirkii in jidka lagu tuuro oo jidkii ama la jarjaro ama siisa loogu tuuro ma banaana iyado. Maxaa yeelay waa lagu siibanayaa, nadaafad xumay keenaysaa. Qofkii waxaa sameeya xataa dowladdu inay ku ganaxday xaq u leedahay. Aw rashul maayi bixaysu yukhshaa minhu azaraq, ama jidkii in lagu rusheeyo biyo iyadoo laga baqayo markaas in lagu simbiriirxido, iyadana lama ogola. Haddii qofku jidkii ka horreeyey uu rusheeyo isagoo raba in ciidda inuu iska namo aboorka, dadkan aysan waxyeelayn, dhib male markaas. Laakiin haddii lagu siibanayo, maya. Hadda waddooyinka laamiyada ah hadda dadka in badan waxay ku shubaanba biyo qurun ah, waa qashinkii wey, lama ogola iyada. Biyahaas waddadana waa burburiyaan, caafimaad xumana waa keenayaan. Waxa iska caadiya dadka qaarka iska tahay intay qurunka gabadhu soo qaado wixii wax laga dhaqay inay waddadii ku shubto. Walmaa alladii ijtamaca miisaabi mucayanin, sidoo kale waxaa ka mid munkaraadka waddada lagu sameeyo biyaha ku urura min miisaabin mucayanin, qof mucayan ah meel uu leeyahay. Miisaabku waa meelaha biyuhu ku ururaan. Tusaale ahaan gurigiisuu biyo ku dhaqay, biyihii guriga hortiisay fadhiisanaya, ama biyihii weelka uu ku dhaqanayay ayuu guriga ka soo daynaya, hortiisay fadhiisanaya. Munkar weeye, ma banaana, waa in laga joojiyo. Qofka biyaha hadda suuliyaalkaba lagu shubaaba in biyaha banaanka loo soo daayo maba ahaba, ama haddii ay dhacdaba markaba ka qaad waa in la yidhahda biyaha meesha ka nadiif. Fa ama in kaana min almadari, biyaha waddooyinka fadhiista haddii roobka xaggiisa ka yimaadeen, fadalika cala alwulaati, taa mas-uuliyadda dowladda iskale, maaxda dowladda iskale, iyagaa laga rabaa jidadka inay ka nadiifiyaan biyaha fadhiistay. Walaysa lilaaxaadi fii dalika ila alwacd, laakiin dadka qof qof ahaan arrimahaas iyaga hadee waajib kuma aha dadka inay ka reebaan oo yidhahdaan wacdiyaan iyo wax kale iska daayo mooye. Xil dowladeed wey biyaha waddooyinka fadhiisanaya, iyagaa laga rabaa marka dowladdii inay markaba ka nadiifiso oo ay ka qaado, sida hadda marka qaarkood sameeyo booyadaha lagaga qaado. Meelo badan biyaha waa ku dayacan yihiin oo cudurro iyo nadaafad xumo badan ayay keeni karaan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.